Kulanti wacan, kulanti wacan saaxiibayaal, wararkeenna waxaa ugu waaweyn. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mar kale is-hor istaag ku samaysay kulankii mucaaradka ee caawa lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mar kale gelitaanka garoonka iyo kabixitaankiisaba ka mamnuucday golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Arrintaasi falcelin noocee ah ayaa mar kale ka taagan iminka? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo kulamo waaweyn uu kula qaadan doono dhinacyo muhiim ah. Maxay yihiin fariimaha uu sido Madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradkana mowqif adag ayay ka qaateen wadahadalka ay la galeen ama ay la gelayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Miyuu fashilmay shirkii lagu waday inuu ka qabsoomo Muqdisho? Halkee la marayaa iminka? Fariintii Xamse xalay u geeyey madasha samatabixinta maxaase ka dhaqangalay? Natiijo noocee ah ayaase ka timid? Waxaan sidoo kaleeto faahfaahin doonnaa dhaqdhaqaaqyo amni oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamo dheeri ah ku soo daadisay goobaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku soo koobaya muuqaalkan haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Aan ku bilaabo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay siyaasiyiinta madasha mucaaradka Soomaaliya, kadib markii xalay sidan oo kaleeto laga hor istaagay kulan lagu waday inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Muqdisho fadhigeedu yahay ayaa markan wajahaya walaac ku saabsan isku imaatinkooda. Taasi waxay dhalisay isbeddelo la filan karo iyo go'aano la filan karo inay qaataan marka dib loo qiimeeyo dhacdooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo kuwii iminka taaganba. Xalay ayay ahayd markii sidan oo kale laga celiyey kulan ay ku lahaayeen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho mucaaradku, kadib markii Sheekh Shariif Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble loo diiday dhammaantood inay galaan xarunta Xalane. Inkasta oo xaaladda siyaasadeed ay gashay marxalad xasaasi ah, xubnaha golaha mustaqbalka ayaa isku dayey mar kale inay shiraan ama shir kale ay ku yeeshaan gudaha aagga ammaankiisa aadka loo ilaaliyo ee Xalane, balse waxaa lagu wargeliyey inaysan hub iyo weliba bastoolad la geli karin haba yaraatee gudaha garoonka. Go'aankan ayaa si toosa u muujinaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ogolaan doonin qabsoomidda shir gaar ah oo ay yeeshaan hoggaankii hore iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood, iyada oo la adkeeyey xeerarka amniga ee ku xeeran xarunta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ballan qaaday inuu si degdeg ah u xallin doono caqabadaha is-hor istaagga ee ka dhanka ah hoggaanka xubnaha mucaaradka. Ilaa iyo haddase ma muuqato wax tallaabo ah oo la taaban karo oo laga qaaday arrinkaas. Ilo xoogaal ah oo mucaaradka ka tirsanse waxay sheegayaan in hay'adaha amnigu ay si buuxda u xoojiyeen amarada la xiriira hubka isu imaatinka siyaasadeed ee ka dhacaya gudaha Xalane, iyaga oo aan muujin wax dabacsanaan oo ka turjumayo ballanqaadkii ku saabsanaa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida xubnaha ayna la wadaageen, kulankii galabta ayaa baaqday oo lagu waday inuu ka qabsoomo xarunta Xalane. Ballanka ayaa ahaa in la isu yimaado 10:30 ee galabnimo, laakiin markii arrinkaas ay suurtageli weyday dib ayaa loo dhigay. Caawa 7da fiidnimo ayuuna qorshuhu ahaa, hase ahaatee mar kale ayaa lagu soo waramayaa in uu fashilmay. Waa ka hor inta mar kale suurtageli waayey, taasi oo sababtay in kulankii caawana uu baaqday guud ahaan. Tani waxay dhalisay su'aalo la xiriira awoodda fulinta xukuumadda iyo heerka wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli si rasmi ah ogama hadal marka laga soo tago dhacdadii xalay sababta loo diiday shirka galabta, balse ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya In dowladda ay ka cabsi qabto in shirarka noocan oo kaleeta ah ay abuuri karaan jawi siyaasadeed oo ka baxsan wadahadallada rasmiga ah iyo sidoo kaleeto hadallada micnaha inay samayn karaan ficillo, iyadoo loo madlaysan yahay inay kulamo dhacaan. Xalane oo ah eeg si weyn loo ilaaliyo kuna dhow garoonka Aadan Cadde ama ku dhegganba ayaa inta badan lagu qabtaa kulamo heer sare ah oo ay ka qayb galaan hoggaanka diblomaasiyiin, iyadoo ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo. Dadka siyaasadda iyo arrimahani oo kaleeto markay ay taagan yihiin hadla ayaa qabaa is-hor istaagan lagu hayo shirarka hoggaankii hore ee dalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inuu dib u dhac u keeni karo geedi socodka wadahadallada siyaasadda. Waxay sidoo kaleeto ka digayaan haddii aan xal degdeg ah laga gaarin khilaafaadka jira inay suurtagal tahay in mucaaradku ay qaataan go'aamo midaysan oo ay kaga jawaabayaan tallaabooyinka dowladda, in kalsoonida wadahadallada hoos u dhaco, in xiisadda siyaasadeed isu beddesho qalalaase amni. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan ku sii jeeda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan labada dhinac. Ra'iisul wasaaruhu ma uusan fulin ballanqaadkii xalay iyo raaligelintii uu ugu tegey Madaxweyne Shariif Xasan Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble guud ahaanba. Ha yeeshee, haddii is-hor istaagan uu sii socdo, waxaa muuqata in Muqdisho ay wajihi karto marxalad kale oo adag xilli dalka uu u baahan yahay wadatashi, tanaasul, is-afgarad siyaasadeed. Arrintan ayaase weli ah mid furan. Saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo hayo ayaa la go'aamin doonaa jihada cusub ee xaaladda dalka. Warkaasi waxay ka soo korra dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kaleeto aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa ka qaybgelaya hogaamiyaasha shirka meertada 39aad shir madaxeedka Midowga Afrika, isaga oo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan difaaca midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ayaa kulan duceedyo la yeelan doonaa hoggaanka gobolka iyo kan Afrika shirka ka qaybgelaya. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto waa hogaamiyaasha ku bogaadin doonaa kuna adkaysanaya mowqifka taariikhiga ah oo ay ka istaageen xadgudubka sharci darrada oo Israa'iil ay kula kacday midnimada Soomaaliya, ugana mahadcelin doona taageerida xubinnimada dalkeeda golaha ammaanka iyo sidoo kale nabadda ee Midowga Afrika. Socdaalka Madaxweyne Xasan ee Addis Ababa ayaa imaanaya xilli hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka uu weli isku fahmi la'yihiin goobta uu ka dhacayo wadahadalka loo madalsan yahay, isla mar ahaantaana ay socoto dhexdhexaadin beesha caalamka ee ku dhex jirto ee ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in shirkan uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay doonayaan inuu ka qabsoomo xayndaabka Xalane. Safarka Madaxweyne Xasan ee maantay uu ku tegey magaalada Addis Ababa ayaa lagu wadaa inuu kulan gaar ah la yeesho ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy, iyadoo dhowaan dhinacyo kala duwan oo saaxiibada Soomaaliya qayb ka ah ay gaareen dalka Sacuudiga. Waa dalka Itoobiya naraahday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa booqasho dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, oo booqashadan waxaa ka qayb ahaa ama ka qayb ahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee Sacuudiga uu ku sugayo amniga mandaqadda kadib fadqalaladii garwadeenka ay ka ahayd Imaaraadka Israa'iil, kuwaasi oo ay ka geysteen Geeska Afrika iyo Badda Casba.